Inaan kaa yar isku dhereeriyo tee adeer banaankaa uga baxa, sabab aad cid kale aad ugu magaranaysaa ayay dhegdhegto iyo sabab allaaliyo sabab aad cid magaranaysaa usoo dhinac marto ama usoo dhex marto, anigu garan maayo. Inaan kaa yar annagu waa la shaqaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waanu garab taagannahay. Wallahi waa markii ugu horreysay aan arko ninkaa yar aan arko. Waanan garab istaagay, waanan u hambeliyeeyey, waanan la shaqaynayaa, waanan u ballanqaadayaa. Ninkii dee inaan kaa yar doonaya inuu xagxagtow oo halkan dee 5 sano 6 sano soo joogay TikToka, inaad adeeg ku taallaa, I don't care. Dee hore inoo wada, wax kaloo meesha lasii yaalaa ma jirtaan. Doorasho qurux badan baa dhacday, intaas waxaan la falanqeeya caawa, wax kaloo falxum anigu garan maayo sida adiga.
Ha, waliba doorashada khilaafaadba meeshan ma yaallo. Madaxweynaha kusoo baxay sidii sunnaha mari jirto bay martay, meel ka duwanna may marin.
Miyaa la soo wacay ninkii meesha ka hadlayey? War assalaamu calaykum, waran salaamaya niyow bacda salaam.
Ay adiga xaguu ku yidhi? Iska sharax caymadow.
Iyo horta anigu laba su'aalood baan horta odhanayaa un sharaxaadida hay dambayse. Ilmaad reer doorashada Garxajis waa markii shanaad, afar nin baa ka horreeyey, afartaa nin ee ka horreeyeena de wixii halkaa ka dhacay uun baa raacay uun. Doorashadu dhalisheedu waxa weeye qolka lagu qabtay, viewskii ka dhacay, dadkii ka soo qayb galay, siday doorashadu u socotay.
100 coins, 100 coins baad madaxweyne ku noqotay.
Inaad horta dhegeyso, waxaynu ku eedeyn karnaa, ceeb noqon kartaa, war doorashada qolka maxaa ka dhacay, viewska qolku siduu ahaa, dadkii kasoo qayb galay sidee ahaayeen, halkee la gaadhay, waxaasaynu ku eedeyn karnaa iyo tacticalka qolka ka dhacday. Laakiin wixii giftala halkaasaynu u saarnayo. Doorashada Garxajis qofka isu soo sharaxaya horta dee nin hanti doonaya isma soo sharaxaba, laakiin ninka lacag soo doontayna dee isagaaba waalanba. Qofka maanta ku eedeynaya qofka waxba looma dirin, muxuu annaga noogu eedeyn waayey Caymad waxba looma dirin? Muxuu ugu eedeyn waayey Guhaad waxba looma dirin? Muxuu ugu eedeyn waayey tallaabo waxba looma dirin? Garxajiskii ma Garxajiskii miyaanu haynun? Halkaasaanu anagu nimid, waanu soo diyaargarownay, doorashaanu u nimid. Markii ay dhammaateenna waxaanu nidhi wax la idhahdo gifti iyo lacagi ma jirto. Ee doorashadu waxa weeye waa conis, coniskaasaa lagu kala tegaya. Madaxweynaha ninkii wuxu dhiibaya wax u dhiibo. Laakiin haddii la yidhahdo doorashada Garxajis waa conis oo conis baa lagu kala baxaya, dee qof waliba cid buu soo samaysan lahaa, cidda wax ka ballaadhisaana qof waliba ciddii dee.
Caymadow, caymadow, Toobigii doorasho direedna geliya, doorasho way dhamaatay.
Ha. Way gelaynaa. Markaa ilma adeerayaal, doorashada qolkii lagu qabtay dhaliisha ha laga daayo.
Miyaa maxaa kasii wadwadaa waxan?
Dee wax mana saxaynaa qolkii dhaliisha lagu qabtay ha laga daayo.
Hey, hey. Waxba lama saxo, cidna lama qanciye.
Waan qancinaa kaadi, dhaliisha ha laga daayo qolkii lagu qabtay.
Caymadow, cidna lama qanciyo, hore inoo wad.
Ma inaad dad baa jira aan waxaan ogeyn oo fahansanayn bal kaadi waa la waalayaa.
War hooyadood baa dadka loo wasaa, inaad hore inoo wad.
Inaad dad baa waxaan fahansanayn oo kaadi dad yararoo imika soo galaba TikToka jire oo la leeyahay.
Caymadow, hadalkaa, caymadow, inaad hadalkaa kula daaq tagay inaad.
Madow, dadka 1400 ahaa ee qolka ka maqnaayay kan 100-ka qofa daawanaya waayo.
Ya.
Inaad hore inoo wad, caymadow, hore inoo wad suldaan, dadkan cidna lama qanciye.
Ilaa doorashadii horta nin way dhamaatay. Waxa weye madaxweynuhu kusoo bixi jiray baa kusoo baxay, hawshaas way dhamaatay. Ninkaas Garxajis oo taageersan yihiin. Runtii tolkana waxaa iga muuqata midnimo iyo isku duubni. Horeynu soconaynaa, doorashada beelaha Direed baynu gelaynaa iyo musharaxiinta halka lagu tartamay. Halkaas already wuu soo dhamaaday kiiskaasi, dee ninkaasaa kusoo baxay.
Ma naga qaaday feer? Ma naga qaaday?
Ya faylalkii inaad gabxoog
Ma laga qaaday? Annagoo ma noo yeedho mana tiri anaa qolka qabanayo oo annagoo aamin mayna gabi xooge feelashaydaad naga qaaday inuu soo celi adiga ninkii kale musharaxii aan isku sidkanayna Dahable waanu kuu nimid doorashaan qabanaya gabi xoog yaa tegay qolkiisa midaa cidiba aaminaysa leerkaa ka baqtay hadduu doonay.
Leyr fiican baan u gelinaa, hotel qaaliya dejinaa habeenka.
Ya.
Hotel qaaliya dejinayna.
Waayo annaga faylashaydii maadaa u geynaya mise aniga u geynaa? Ilaan markaad wareejinaysid waxaad odhanaysaa dadkana aniga ila joogay, dadkana igala wareeg. Goormaad anaga anigu wareejinaysa markaa gabi xoog?
Horta odaylkana lama aamini karin, laakiin faylka waan ku wareejiyey.
Ya.
Musharaxiinta oo dhan waan ku wareejiyey gabaxoog, ma garata?
Waay.
Faylalka Sudahalaag baa noo kala qaaday. Arrinta Sudahalaag wixii ka yimaada loo haystaa.
Qolka wixii ka dhacay suguraha maad joogin.
Waabalikaadi Gaboosow, inaadeer Cawad Khurshow, dee qol walba haddii lagaa soo qabayo ubaxi kaa dhammaaday, anaa sabayaan qolalka lagaa soo qabanaya, maxaad igu caayaysaa? Horey noo wad.
Ninka daa farxaan, ninka iga daa.
Intii igu caayinaada madarkin.
Ninka ka xishood, ninka ka xishood, xagga saraad saaranta, ninka ka xishood.
Hoos buu ka caytamaya waaba caawa furshan dee qoodha xerada inaad hubka noo dhigday, hubka deji dee adeer jaasumini waa ku salaamin adeer.
Adigu qushoodna dee ninkaas waa nin tole.
Qasac baa igu jiray igaa laga raali noqdo saasaa idayaga waxaa sili qasaca ayaa dib ugu helaysaa culjoog culjoog baan u diray. Aad baa horta idiin salaamaya intiina kalena, ma garata?
Maasha Allah, waxaa walaalkaan keelsi dhiibo.
Qasaca qasac baa lagu bedeshaa, adduunyadu way isbedeshay. Warka keena.
Haye, walaahi ilaahi mahadii, maxaad haysaa?
Wallaahi alxamdulilah maxaa la xabaabsatay Madaxweynayaashii waan arkaya yaa.
Inaad faylkeed faylkii caymad ma gudbisay? Ya. Faylkii ma u gudbisay caymad musharax inuu yahay?
Waa ku Salaamullah yaa mabaaljaxoog.
Ha, ma u gudbisay Fitaxoog?
Wali ftaxoog.
Baaldi xoog de, baaldi xoog.
Baaljaxoog horta ninkaas waa nin odaya, ma garata?
Baaldi xoog de, ha.
Laakiinse weji ma laha.
Iyo Baaldi halaag iyo baaldi halaag.
Yaa, ma garata?
Inaa la haya.
Hawshii madaxweynihii baa saaran miyaa? War waxa saaran, war yaa ninkan kale saaxiibka baa saaran siike mucjisadii tiifiyadda ummadda Soomaaliyeed. War aad baa kuu soo
Ya.
Maxaa madaxweynihii ma seexday? Madaxweynihii sarkaabla wararkii guddoomiyihii doorasho qurux badan buu qabtay, dhiigna ka doorashadii kaalin laxaad iyo madaxweynihii yaa
Wax lagu lama sibacsaday iska afduubtay doorashada. Xilku iskala wareegay.
Waxaa male maxbaynu kala leenahayba dhammaanteen wada gudibeen.
Sida gudbaan wala.
Waxba haddii ay voluntary tahayba.
Waa voluntary.
Yaa.
Ha.
Waa dhammaanteen wada gudibeen, lama garata?
Wala barnaamij wallahi.
Marka- Dhib male, dhib male yaa.
Ah. Wada gudbi baa garxajis ku nool baa.
Hawshii Si wacan bay u dhamaatay, soo maaha?
Si fiican dee, madaxweyne Garxajis way noo soo dhamaatay, madaxweyne Isaaq waynu ku guuleysanay, kii Direed bay noo dhiman. Maxaa yaala?
Kii Diraad dee kolley musharaxiin fara badan. Anaa waxaan doonaya labada daaroodba inay madaxweyne ka noqono. Kolley anigu ma sharaxni, guddina kuma jiro, laakiin haddana inuu nin Garxajis dee halkaa madaxweyne ka noqdo oo tartanka isku muujino oo jeclaan la kolley.
Dhowr nin baa tartamaya, ma challenge garayna ragga, ma kala taageernaa.
Rag badan oo macquula maraya, ma garata? Dee inaad adiga nala challenge garan kara reer Soomaaliyeed oo nala challenge garan kara sideedan nala dhashay miyay ku jiraan?
Ma jiraan.
Inaad de sideedan nalama challenge garan karaan, ma garato? Marka hadda Soomaaliyunba inagu awoodeena tusanaa, taasaa muhiima.
Waxaa Soomaaliya challenge gareebay ma malaynaya dee Isaaq gudihiisa awoodiisa Isaaq awoodiisa
Yaa. Inaad mayna lamama challenge garan karaan ba dee dadkan inagu xeersan dee waana la kala fadhfadhiyaaba imka arrimuhu sidii hore maaha. Anaga maxaa kala fadhigo hadday wada fadhiistaan soo inagu inooma wada fadhiisan maaya, yaa la qarsadaa baasha yaa.
Kala fadhigaas inta noogu jiraa.
Kala fadhiga doorashadii araro bisha 10aad 10keeda dhacaysa insha Allah.
Maasha Allah, ka qayb galaynaa.
Doorashadana way ku qayb galaynaa.
Madaxweynaha cusub baan ka qayb gelaynaa dee.
Madaxweynahan de madaxweynahan haa, madaxweynihii dee boy waa xilka waa laga qaaday.
Boy doorashadiisa ma tegayna inagu.
Boy waa awal jecla miyaad waalan?
Doorashada saxdii meen ahayn 10-ka bisha 10aad?
Waa 10-ka bisha 10aad.
Waa doorashada saxdii, waa taa.
Yaa arkaa si fiican ba dhalinyarada iyo anu nabadaa tartamayay baa wallahi aada uga helay se u tartamayeen. Dee rag talo fiican bay ahaayeen, si wanaagsan bay ahaayeen. Nin inantiisii oo la bixinaya ka maqnaadayna tale lama weydiiyo Soomaalida, ma garato? Nin doorashadii tolkii ka maqnaadayna dee lalama sheekaysto, loomana jawaabo, ma garat? Waa qof magaraas ahaayeen. Marka hore unu socda, hore unu socda. Qofkii dee adduunka hadlana dadku kaadhar wada haystaan, xaggaas unbaa loo rogaa, saddex lambar baa kaga qoran xaggana 12 lambar. Qof kale jeebkiisa qofna yuu canaananin, qofna yuu canaananin, ma garato? Qof kale jeebkiisa qof oo laha canaananin. Marka hore inoo wada.
Aad iyo aad horta nin sanadkan horta nin arrintaas daalaaga waa tiri dee cid inala tartami kartaa ma jirto, waa runo. Ilaa maalintii TikTok la yimi ilaa iyo maanta dee Garxajsun baa kusoo baxayay, Dir baa la tartamay, Garxajis laba jeer bay ku guuleysteen. Bareerkama taariikhdii idinka sheekanay mucjisooyinkaan ka dhignay TikTok. Garxajis weyne reer Ismaaciil Dheere Dir madaxweyne ugu horreeyey wuxuu noqday, waxaa ku guuleystay Deeq Barnaamiyo oo madaxweyne ugu horreeyey muu jirin. Halkaas Garxaji baa ka soo cararay, haddana way soo wareegeen, mar labaad bay ku guuleysteen oo Sakicigaa noqday, waa yahay. Haddana way soo wareegtay, halkaas Isaaq baa la yimi laba jeer dir halkaas rikoorka inagu xidhay, Isaaq baa la yimi. Hadda Mahad ninka la idhahdo Mahad Xaragoo fadhiya. Waxa weeye haddana way ka soo gudubtay, waxaa noqday Suldaan Halaag, way ka gudubtay, waxaa noqday Mooge. Halkaasna waa saddex jeer baan u malaynaya haddaan aan khaldanayn.
Naclaa baa ku yare, colaad ku dar, rabalaba baa noqonay madaxweynaha.
Colaad, colaad, ha
Ku dar, ku dar, ku dar.
Colaad ku dar, haddana Khadar Axmedna ku dar, ma
Caadi khadaarada qayb Isaaq buu bar madaxweyne u ahaa, ma garan? Waa nin Garxajisuuna.
Ha, waa Garxajsun ma labada nin inoogu dar waa.
Qayb Isaaq buu madaxweyne u noqonayaa boogta.
Maxaad qayb kina carraxda, qayb uu Isaaq madaxweyne u noqonaya, marka halkaasna dhag dhag.
Iyo laa dheeraysanina inaadeen bismillah. Ilaahay bay naga taxadiray, waa halkii islaamaha.
Wallahi Ilaah baa inaga taxadiray caadiya. Anigu waxaan jeclay tan dilna inaan dib u soo ceshano oo ninka
Jiif Baaldi iyo Isaaq qayb madaxweyne waa beri miyaad arag?
Ya.
Lasaa loo daba yaacaya Jiif Baaldi beri buu Isaaq isagoo qayb madaxweyne u ahaa.
Armeen nimankan isma haya, innagaa isla yara wadayna intaase.
Wadintaa ka dayda jif saaxiibaan.
Waliyo kolkaa niyo bahala galeen buu noqday adigu niyo.
Bahala galeen buu noqday.
Doona saaxiib baan lahay, wallahi jif xaqku waa saaxiibkee.
Waa magaciisa, isagaa magaca la baxaya mabaanu caayana.
Jiif Baaldi isagaa la baxay, annagu iyo quxuu quxuu.
Sultan wixii hoose u wata.
Aduu calaa kulli xaal xataa keena caraysan isagaa qayb madaxweyne waa u noqon karaa. Kaysa show baan ogaa berigii uu dhacay dee Baha Muuse oo dhan buu madaxweyne u noqday, ma garatay? Toddoba ilmo Muuse, Afgaab Muuse, Xabxab Muuse, Saytuun Muuse, Celi Muuse, intaaba Kaysa madaxweyne oo madaxa baraf kula jira, ma garatay? Khadar isagaa qayb markaa yow aad iyo aad, aad iyo aad reerku waa.
Taliyan waxaan aad ugu farxay midnimada iyo tolnimada iyo isku duubnida, aad baan ugu farxay. Runtii aad baan uga helay. Sanadkan sanad Garxaaji way ka wanaagsan ma jirto, cid is haysaa ma jirto, xumaan Garxaaji dhex taallaa ma jirto. Isku duubni iyo midnimo iyo tolnimo inta badan ay muuqata 99%. Guulo badan oo lasoo hooyey baa jira isdaba joog ah. Hadda doorashadii ugu dambeysay 2 million laisku dhuftay. Waxa weeye Saaq. Dee waxa weye localka kuma dagaalan, internationalka dee Garxaajku mucjisooyin bay ka dhigaan. Nin waxaan lahaa sanadkan reer Isaaq aynu ku dhisno kursiga istaalaado dir aynu nin Isaaqa ku dhisno.
Inagu Isaaq dee mar baynu Isaaq reer dhisnay, ma garatay?
Haye.
Markaa reer aan dhisan niyo horta halka waxaa uga hambalyeynayaa wiilkii yaraa ee Cadami. Ninkaa yar waa madax weeyaan, dad fara badan iyo balaayo iyo baas baa ku dabagabanaysay iyo qurun. Tolniimada reerka iyo isku duubnidu ka taliyey si fiican oo sharaf iyo karaamo lagu tanaasulay. Waa ina yaroo goba inankaa yarnaha laga warhayo, ma garata? Si gaara ishaa loogu hayo isaga laftiisa. Balaayaasaa ugu dabagabaganaysa, dad baan arkaya cadaya iyo balaayo site iyo mindiye iyo qaar kaloo gifti raxambaara iyo balaayo iyo baas iyo sir iyo caad iyo muu awal iyo balaaya ku daba nabnaa moogta. Wanaagna ugumay daba nabnayna de kale waxaas lahay jaarikii halkaa ka faa'iidaysta, ma garata? Markaa qac buu ka yeedhsiiyey kaasina markaa waa libaax wallahi.
Ya mu awalka muxuu ahaa? Ma nin baa mu awal la idhaa?
Ah, Mu Axmed, ex Mu Axmed. Ah, markaa yarkaa yar wallahi.
Waa iga tala. Madaxweynaha horta la doortay Aysar waa hambalyeynayaa iyo inamadii kale ee soo tartamay ee isu tanaasulay. Aad iyo aad ee isu tanaasulay iyo sidii wanaagsanada yeeleen doorashooyinka iyo reerku markuu halkaa marayo. Waxa weeye in laysu hambalyeeyo doorashadii sida wanaagsan u dhacday, qof qof herdiin in marka qol lasoo furo qof kale maxay tahay carqaladeynaan waa khalad. Marka tol xabiiba ninkii laandheeraynaya raba inuu dee cid u laandheereeyo inaad almaanka soo fadhiisto, in adeerkii baa lacag fadhiisinayaa, ilkaha laga soo qubayaa, isaguna ilku wax ka qubayaa, waa raganimo. Laakiin qof maxay tahay 24 saac dheg hadal taagan, waxaan taagan waxaas ma shaqaynaya, aan isqabsanno oo nin kastaaba in adeerkii ha qabto, afka ha ku dhufto, ma fahanteen? Marka arrimahaas way shaqaynayaan in adeer ninkaasna waa taageeraynaa, waa garab gelaynaa, dee garabkiisaynu nahay. Waa ninkaa tolka ahee dee madaxweynaha laga dhigay ee reerka dhan loo doortay. Sharaftiisa iyo maalintiisa iyana in lagu ciyaaro maaha, waa inaan la landheereeyo, dee dabaaldegiisa iyo awlihiisa la wado. Marka odhayga waa ku salaamayaa dee adeerka laxmiya, muddo badanna waa maqnayd, dee soo dhowow.
Ku salaamaya nabadoono inaad aad ku salaamayaa ee marka dhibaato adoo cadhaysan baa kusoo dhex dhacday, laakiin midaan ku leeyahay inaad meeshan dee inaad intaas horta soo joognayo waxyaaba fara badan oo iminka kuu muuqday baa annaka hore noogu muuqday, markii hore aadan kuu muuqan. Waxaan kusoo daalinaa caawa waxa weeye waad ka hadlaysayo Dee ama madaxanuha kugu noqoto ama qabo ama waxa weeye ku dhex waalo, inaadan adeeg kuu taallaa. Waxaan hore ugu soo wareernay. Dee hadda nala arag waalida inaadeer, ma garatay? Waalida tolka gudihiisa nala arag.
Cali Aadan ma isu jawaabaan?
Way Cali adeeg xataa lagala hadli maayo, si guud baa u hadlayaaba.
Waa sida weye.
Haa, nala arag inaadeer, ma garatay? Waxaa hadda adigu hadda kuu muuqda waa ninku hore nagu soo muuqdeen 3 sano 4 sano hore. Marka dee hadduu madaarata u malaynaya inaadeere hadda adigu wax ka bedeli karaysa, wax ka qaban karaysa. Qof in la garanaya ahayd moogta, la wada garanayo caadiya moogta, boostooyin iyo hebelba magaca lasoo qoray iyo waxaas ma jirin, ma garatay? Ya.
Inaad waxaa diidan is hortaagay waa xukuumaddan hadda joogtaa ma rabto.
Adaa soo dhex fadhiis.
Anaga kasii liidana haddii runta loo hadlo, runta marka la sheego.
Albaabku waa inoo Albaabku waa inoo furan yahay Jayow, ma garat?
Jaaliyad ahaan.
Waa runtaa, albaabku waa furan yahay.
Curadkii Sheekh Ismaaciil Dheeraa aad maanta halkaa madaxweyne ugu tay, waa kuwa hambalyanayna. Xilkaad qaaday xil yar maaha. Dadkaa dhallinyarada ee kusoo barbar istaagay, Colijoog, Beelbeelar, Mahad, Mahiigaan, dhammaantoodna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inaadan adigana Ilaahay hawshaha kugu xilkaha kugu asturo. Hogaamiyaashii reerka hadda kaa wadaa garab muuqda waad arkaysaa, cid kaa leexsan ma jirto. Kolley kuwa ku maqanna way ku taageersan yihiin 100%. Muhiimadduna waa intaa. Dee halkaa ka sii qaad. Madaxweynaheennii horena kulle howlo badan buu soo qabtay. Laba madaxweynaha halka saaran, Caymad iyo Guhaad, kolley iyaguna waxay khibradayda kugu kordhinayaan, way kula garab taagan yihin. Markaa Garxajis oo isku duuban oo halabaad madaxweyne u tay, inaad erguulayso, garabkaagaan taagannahay. Dhallinyaradii hawshaa soo maamushay, kuwii shaashadda garaacay, kuwii giftiga qabtay, kuwii hawsha kala qabtay, kuwii sheergareeyey, everybody, kuwii marti sharaftahaa, war aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Hal sheeko ayaynu maanta ayaan kusoo gebagabeynayaa. Sheekadaas waa sheeko aniga mar kastaba maskaxdayda ku jirta. Nin baa gurigiisi ka sarfay baa safar uga baxay. Safarkii markuu uga baxay, gurigu buul Soomaaliya yar buu ahaa. Buulashii Soomaalida la isla garab deganaa berigii hore, waa la isgarab degi jiray oo inanta reerkoodii baa garab deganaa. Ninkii dee time berigii hore timeka muu jirana, markuu ninkii reermiygii amba uu safar doono amba baadi doono, xilligu doonu iska soo dhacay. Ballantaa ku kaala iyo waqtigaa ku kaala iyo ma soo socotaa iyo waxaas may jirin. Ninkii habeen habeenada ka mida buu goor dambe gurigiisii yimi. Gurigii wuxuu arkay oday iyo islaan isku dab saarayaanba. U naxa, buulkiibuu soo galay, laba qofoo isdab saarayo socdaynayuunbuu arkay. Hii haa huu haa. Naxdin markuu buulkiisa albaabka uga furay, uu naxay ninkii. Bal hadda halkaa sheekadaa aad iyo aad u dhuuxa. Ninkii uu naxay, uu cararay, wuxuu yidhi: "War naagta haddaad ninka ka kiciso, berri bay odhan doontaa been buu iga sheegayo, xaal baa lagaa qaadaya, ay ku dafiri doontaa. Ba reerkooda ugu yeedh." Reerkooda agdegan buu u tegey, markhaati ha kaala noqdaane. Gurigii hooyadeed buu garaacay. "Ma joogtaa hooyo?" Naagtiisii baaba ka furtayba, naagtiisii ayaaba ka furtayba. Ninkii naxdin intuu sidaa u yaabay, gurigii hooyada naagtiisii baaba ka furtayba. Waa marka la idhahdo degdeg uma fiicna, hubsiimaha halbaa la siistaa. Ninkii islaantiisii intuu hag culus siiyey buu yidhi: "Xabiibi, wixii gurigeena ka dhacayay alle ma kaa badbaadiyun?" buu yidhi. Ma garata xabiibi? Ninkii kalmad kaleba waa laga waayay. "Xabiibi, wixii gurigeena ka dhacayay alle ma kaa badbaadiyey?" Horta beesheennan Garxajis waxa alle ka badbaadiyey waxaa beelaha walaalaheenna haysta, ma garata? Markaa alle waa inaga badbaadiyey waxaa beelaha walaalaheena inagu baallay hareeraysan haysta, isbarbaryaaca iyo isqabqabsiga iyo quranka iyo doorashooyinka dabararka. Maanta madaxweynayaashii sharciga ahaa waad arkaysaa. Imika madaxweynihii Suweera walda waa lagu dhegay, Sirya Caad baa ku dhegan oo lacag yar isu dirtay. Madaxweynihii kale Arabee kii hore dhacay de waa uu ka degilayo, kii dambe waa loo diidan yahay. Kuwii kale waa arkaysaa. Markaa wixii meelaha ka dhacay alla waa inaga badbaadiyey. De aad iyo aad waan ku bogaadinayaa ageen to ageen inaad reer waa mahadsantiin.
Balalka aan ka qaado laba kelmadood baan dhahayaa, anuu badin maayo.
Horreeyay bulukaadi soo siidii adigu waa xildhibaankii hadhay, siidii adigu abti.
Sida caymad inaad caadi ku xigay sida.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء، أما بعد. Horta halkan waxaan isugu nimid waa doorasho. Doorashaduna waa doorashada Garxajis. Doorashada Garxajisna qocondhooyin iyo qodxo ma laha sida doorashooyinka reer Sheekh Isxaaq ee kale. Waa doorasho aanu ka ilaalinay qondhooyinka iyo dhibaatooyinka iyo problemka la isku dilo ee reeruhu isku dilaan Oo mid aanu ka ilaalinay. Waa doorasho habaysan oo reer.